Waad mahadsan tahay. Saad sheegtay, saaka goor horaan isugu nimi baarlamaanka, waxaana noo akhriyay warqadda kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, mudane Mudey. Warqadaas oo ay ahayd warqadii iscasilaada guddoomiyahayga hore Jawaari, oo maaragtay ku qornayd inuu de xilkii guddoomiyenimo iska casilay markuu arkay maaragtay iyo dee taladii madaxda sarena qaatay iyo shacabka iyo baarlamaankaba. Marka adugu waxay ahayd warqadda iscasilaada, markhaatiyaasheeduna dee maaragtay guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo habdhowruhuna ku saxeexan yihiin.
Markhaatiyaasha halkooda ha noo joogtee, ma noo faahfaahin kartaa nuxurka warqadda? Isaga miyaa qoray mise baarlamaanka ayay ka soo baxday?
Annaka sida Jawaari, waa warqadda resignation oo Jawaari qoray baa naloo akriyay maanta baarlamaanka.
Maadaama ay muddo badan isjiijii jiray baarlamaanka dhexdiisana arrintan ay ku kala qaybsanaayeen xubno kale oo idinka soo horjeeda oo guddoomiyaha inuu shaqadiisa sii wato doonayey, miyaad xiriir la samayseen markii aad warqaddan hesheen oo laydin akhriyey kadib?
Maya, de kolley markii naloo akriyay meesha waa la kala tegey. Halkaas de ma garanaysaa un wixii ka dambeey qabanqaaba ah un baa de kolley la bilaabaya, laakin de wax dambe oo markaa de laga soo wada hadlaaba ma jirin, sida halkiiba lagu kala tegey.
Bulshada Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan in go'aan laga gaaro waxyaabihii idinsoo dhex maray, aad isgacan qaadaan oo hore loo socdo. Marka ma jiraa qorshe ah in aad dhinaci kale u gacan haadisaan oo aad hawshii baarlamaanka ay dib u bilaabato? Maxaa idin qorshaa?
Horta runtii dee meeshan maogtahay wax laba dhinac la yidhaha ma jiran. Waxaan anaku baarlamaan baan nahay, baarlamaankuna de waad ogtahay oo waa meel maaragtay lagu doodo, lagu kala fikrad duwanaado, laakiin kulli anaku shacabka Soomaaliyeed baan ushaqaynaa. Ka horta runtii waxaan umahad celinaya marka hore sida wanaagsan ma garanaysa aan sabdhaaf iyo dagaal iyo wax ku jirin ay xildhibaanadu labada dhinacba aan maaragtay arrinta looga munaaqashooday loogana dooday iyadoo sharciga la tiigsanayo. Hay'adaha amniga runtii shaqo aad iyo aad iyo aad u culus oo wanaagsanna way qabteen, oo amniga xildhibaanada iyo amniga processka oo dhan ay maaragtay gacanta ku dhigeen oo ilaalinayeen oo hubsanayeen si fiican wuxu dhacaan. Saad og tahay madaxweynuhu odaynimo iyo wuxuu muujiyey, ma garanaysaa, inuu yahay oday dhaqameedka dalka ugu weynaa, oo markiisa uu soo dhex galay arrinta runtii jawiga dejiyey, akhirkiina si nabada ay ku dhamaatay. Jawaarina dee runtii inkastoo nagu yara dheereeyay, laakiin waxaan filayna runtii in ka hor baynu iscasilan, laakiin maadaama uu maanta gartay waa u mahad celinaynaa. De 5 sannadoodna wuxuu noo soo ahaa guddoomiye, marka waa ugu mahad celinaynaa. Arrintuna waxaan ku faraxsanay maanta dee shacabka Soomaaliyed kulle ku faraxsan yihiin si nabad leh oo wanaagsan oo dowladnimo ku jirta inay ku dhamaatay. Kolleyna dee processki un waxaa la gelayaa iminka, ma garanaysaa, sidii guddoomiye cusub loo dooran lahaa.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, sida aad sheegtay wakhti dheer bay socotay hawshan, guddoomiyihiinii hore wuu idinku dheereeyey. Marka dadka Soomaaliyeedna waxa ay in badan sugayeen inay runtii ogaadaan maxay ahayd sababta ugu weyn ee guddoomiyaha inuu ku baxo loogu ololeeyey, muxuuse hadda u aqbalay oo sabab oga dhigay?
Horta runtii dee aqbalaada waa ku waajib runtii haddii ma garanaysaa intii lagu doortay in ka badan aada uga sii badan ba ay keentay numberkanu sax ahaa. De kolley mas'uul kastaba waa maarata dariiqaas ayunbuu maaragtay dee waa adduunka dhan waa laga yaqaanaa, laakin dee guddoomiye maadaama isu casilay marka kuma haboona inaan maaragtay waxyaaba badan oo khaladaada sheego. Laakin waxa weeye anigu baarlamaanka hore waa kala soo joogay 4-tii sano, sanadna imika waa joogay. Aduu dhibaatooyin badan oo waxaa jira, ma garanaysa, xagga horumarka baarlamaanka, dhismihii aanu ku jirnay oo ma garanaysa weli sidiisii ah, qabyo ah, shuruuc badan oo ma garanaysa loo baahnaa la socodsiiyo oon la socodsiin. Adu waxaa jiray runtii shaqadii baarlamaanka runtii habkii la rabay inay u socoto oo istaagtay. Taasna markay dhacdo waxa weeyaan xildhibaanada waxaa ku waajiba markaa dee kulli wada xildhibaanaa layahay, xataa Jawaari. Marka marba qofkii loo dhiibto hadduu shaqada la is yidhahdo kama soo bixi karo, in maarata la yidhahdo bal ka nasto xoogaa oo qof kale lagu eego. Laakiin muhiimadda waxa weeye dee Soomaaliya waxa weeye waxay ka kooban tahay, saad ogtahay, garsoor, fulin iyo sharci dejin. Saddexda dhinac waxaa la doonaya sidii la rabay inay u shaqeeyaan, haddii kale waa lala xisaabtamaya. Marka waxaad moodaa xagga baarlamaanka xoogaa inay stagnation ka yimi, waxyaaba badan oo la rabay in la sameeyo 4-tii sano hore aan la samaynin, saad ogtihiin, oo imika aan dib loogu noqon karin. Laakiin sanadkii ugu dambeysana runtii waxyaaba badan, shuruuc badan oona laga doonayey ilaa iyo 15 oo mid keliya ka socday, guddiga adeega garsoorka, adeega baarlamaanka, waxaan la tirin karin oo runtii dibdhac ku yimi. Marka annaka waxba maaragtay waxba u dhimaynin mudane Jawaari, runtii shaqo culus buu soo qabtay, waa guddoomiyihii ugu horreeyay 4 sano maaragtay isku haya baarlamaan.
Waaya.
Marka waxyaaba badanna waa keenay, laakiin runtii waxaa la joogaa waktigii Soomaaliya, ma garanaysa, ay hore u socon lahayd, shacabka Soomaalida loo adeegi lahaa oo saddexdaas branch aan sheegaynaaba shaqayn lahayn, horena u socon lahaayeen. Marka taasaa la gartay sababaha keenayna, ma garanaysa, in markaa la yidhaahdo xoogaa qof kale ha lagu daya, taasaa keentay.
Waaya xildhibaan Xildhibaan, kolley Jawaari iyo baarlamaankuba saddexda qaybood qayb ka mida weeye. Ugu dambeyntii guddoomiyihii wuu iscasilay sida aad warqadda ka akhriseen baarlamaanka hortiisa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xooluhu waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq. Baarlamaanka Waxaa lagu xantaa shaqada ugu badan oo ay qabataan inuu mooshin yahay, haddana gugii inuu idiin bilowday. Maxaad is leedahay baarlamaanka mooshinka kan xiga misuu qaadan doonaa?
Wallahi de runtii eeg, horta mid khaladaaba laga fahmay oo moshinku waqti waxa weeyaan soo jeedin. Annagu waxaanu ku shaqeynaba waa soo jeedin, oo marba waxaanu keenaa barnaamij, waxyaabahan ku shaqeyna dhan baa mooshin. Marka kelmadaasa xoogaa aad moodaa in si interpretation khalada lagu sameeyey.
Mooshinka Mooshinka laga hadlayo waxa weeye, xildhibaane, mooshinka laga hadlayo, xildhibaane, waa kan madaxda lagu ridayo, ma ahan mooshin soo jeedin sharci lagu sameynayo wax mataqaana lagu bedelayo.
Laakiin taa wax laga baqaa ma jirto. Marka waxa weeye ya Horta dee runtii walaal waxa weeye aadna loo fahmo madaxdan la sheegaya waxa weye waa madax Soomaaliyeed, waa dad shacabka Soomaaliyeed maaragtay u khadaamiin u ah. Kulligaa waanu nahay. Qofkii shaqadiisa qabsan waayana waa lala xisaabtamaya. Marka waxa weye saan kuu sheegay imika, for example, guddoomiyuhu dee nin muddo yar joogay maaha, waa nin 4 sano soo dhamaystay, imikana sanad dhamaystay. Marka waxaan umalaynayaa in muddo badan loo sabray, lana arkay waxyaaba badan oo loogu talagalay dalkan inuu ugu hormaro socon waayey, markaas lala xisaabtamay. Marka anu taa wax ku khaldan garan maayo. Ka dambana dee kolley goor iman doono Ilahay unbaa og, laakiin runtii shaqo dheer oo weyn ayaa noo taalla shacabkeena u adeegno in shuruucdii dalkan maaragtay la dhamaystiro, dalkan hore ugu socon lahaa, ama qaabkii ciidamada ha noqoto, ama kii magaranaysa gaxsada ha noqoto, ama kii waxyaaba badan baa noo yaalla iyo guddiyo badan oo loo baahan yahay in la sameeyo.